Madaale wadooyinka waa jajabsan yihiin, meel kasta waa jajabsan yihiin. Laamiyaa la dhisaa laleeyahay, hadduu Ilaah ku odmaayo markii u yar tahay 6 bilood, 7 bilood, macnaha waa carray iyo wax lee lagu shushubaa, wax aan laga qabaayo ciyo oo gacan fudud ma lahan. Daalo waa aragta, lama mari karo.
Maamul gobolka Banaadir anaga canshuurta hana lagu kordhiyo. Shalaba AEB waana loo keena, waa taageersanaanay, laakiin waxaan ka rabnaa in oo macnaha laamiyada isteeba isteeba wadooyinka Muqdisho gobolka Banaadir tago dhex marto inuu loola socdo, taaka taaka loola socdo, meeshii yaroo dilaac ka gala laamiga la buuxiyaa.
Madaale, videoan haddaa aragtid, 100% waxaan kaa codsanaya inaa lacagta aa naga qaadaysid, canshuurta aa u aruurisid, in aa waddooyinka noogu sameysa.
Qaar ka mid ah darawallada mooto bajaajka ee magaalada Muqdisho ayaa ku ammaanay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dadaalada ay ku bixinayso fududeynta kharashaadkii laga rabay iyo kordhinta adeegyada iyo inay ballan qaaday tabashatirka dhalinyaradan, balse waxa ay dhinaca kale dhaliileen culeysyo dhaqaale oo ay sheegeen inuu kaga imaanayo maamulka gobolka Banaadir. Darawallada bajaajta ayaa ku ammaanay Wasaaradda Gaadiidka nidaamka cusub ee loo dejiyay adeegga ruqsadda, kaasoo ay ku tilmaameen mid hufan oo la jaanqaadaya duruufaha dhalinyarada. Waxa ay tilmaameen in wasaaraddu ay ballan qaaday fulinta heshiisyo ay la gaareen, iyadoo adeegsanaysa nidaam casri ah oo u suurtagelinaya inay si sahlan u qaataan laysinka, islamarkaana aysan dareemin culeysyo weyn oo ay wasaaraddu dib u eegis ku sameysay. Dhanka kale, bajaajleyda ayaa cabasho xooggan ka muujiyay maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in maamulka uu ku hayo culeys dhaqaale oo sii kordhaya. Waxa ay su'aal geliyeen sida uu maamulka gobolka Banaadir u maareeyo lacagaha uu ka qaado, maadaama ay waddooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah dhammaystirnayn ama aysan sahlaynin inay si habsami leh ugu shaqaystaan. Waxa ay bajaajleyda uga baaqeen maamulka gobolka Banaadir inuu dib u eegis ku sameeyo isu dheelitirka qarashka uu ka qaado iyo adeegga uu qabto si loo fududeeyo nolosha dadka danta yar. Waxa ay dhanka kale ka codsadeen in maamulka gobolka uu ka shaqeeyo sidii loo yareyn lahaa culeysyada dhaqaale ee saaran bajaajleyda si ay si hufan uga sii wataan shaqadooda.
Waa ku mahadsan yihiin dhimrinana loo sameeyey, waa ku mahadsan yihiin, ma fahmaysaa? Aad iyo aad iyo 100% nimankaas waa mahadsan yihiin saaxib. Canshuurta waana laga qaadaa, raggaa naga qaado, waxaa ugu weyn ragga naga qaado baaladiisa ee ku dhacdo ninka la yidhaahdo guddoomiye Madaale. Wadooyinka waa jajabsan yihiin, meel kasta waa jajabsan yihiin. Laamiyaa la dhisaa laleeyahay, hadduu Ilaah ku odmaayo markii u yar tahay 6 bilood, 7 bilood, macnaha waa carray iyo wax lee lagu shushubaa, wax aan laga qabaayo ciyo oo gacan fudud ma lahan. Daalo waa aragta, lama mari karo, lama mari karo. Buuluxubey meesha la yidhaha lama mari karo. Waa aragta say u taal rafaadkeeda iyo siliceeda, adiga waa aragtay, indhaha ku aragtay. Biyo yar haddii roob yar hadduu da'o, waxaa waaye waa xaafadaha biyo qaadayaan, wax kale iska dhaafay, dad iyo baabuur inuu maray iska dhaafay, xaafadaha guryaha iyo dadkii biyaha dilayaan. Waxbana laguguma qabto, macnaha wax hal xabo oona lagugu qabto maanta oo Alla Ilaahay maanta waxaana lagugu qabtay ama meeshana naloo hagaajiyey oo meelihii ugu dhibka badnay meeshana loo hagaajiyey ma jirta. Fariin u dareynaa guddoomiyaha haddii uu fariinteena ee gaarto inuu wadooyinka noo sameeyo, biyaha meelaha ku jiran ee nalaga dhuuqo, nalaga habeeyo, wixii annaga aan dhiibno, nalaga qaado, in wax nalagu qabto. Ragaa jeebaka ku shubtaniyo runta anigu imaaniyo, ani nin weyn ah, ilmo miyi, ma fahamti.
Wasaaradda gaadiidka waxay soo saartay barnaamij ah in leesinka wixii dhan, barnaamijyada culeyska dhan hadda la dejiyey oo isheeg fudeed laga dhigay, aana askari taraafika kaa hor imaahaynin oo wax ku weydiinaynin, askari kalena uusan kugu saqajaamaynin. Taasna anaga waa ku taageerina. Guddoomiyaha gobolka waa kan Madaalo waaye. Waxaa laga rabaa lacagta canshuurta anaga nagala qaado, anagoo qanacsan oo naga qaada, anagoo qanacsan inaan waddada marnaa jecelna. Waa Madaale, cid kale loo diraa ma jirto. Madaale, videoan haddaa aragtid, waa in maxaa lahaye waddanka anaga wax noogu qabato, maadaama aa joogno waddankeena, aana ka dooranay inaan wadda islaameed aa tagno, inaan waddankeena aa joogno, xooggeena aa maalano, aa shaqaysano. 100% waxaan kaa codsanaya inaa lacagta aa naga qaadaysid, canshuurta aa u aruurisid, in aa waddooyinka noogu sameysa adoo mahadsan.
Insha Allah horta way ku mahadsantahay wasaaradda, Ilaahay wasiirka Ilaahay oo aan garab siiyo, garab uuna siiyey. Laakiin waxaa dhibaatada jirtaa waxay tahay magaalada laamiyadii waa jaban yihiin, waddada Buulxubey biyaha fadhiso, maxaa la yidhaahdaa, waddadii Bakaaro waa jajabtay, laamigii Siyaad Baraa soo baxay oo saaray magaalada Tarabuukina jaam waaye. Madaale baabuurta waaweyn nagama celinayo. Anaga mashruuc AEB wuu noo keena, waa ka aqbalnay, dhalatianaana oo hoggaansanay. Maamul gobolka Banaadir anaga canshuurta hana lagu kordhiyo. Shalaba AEB waana loo keena, waa taageersanaanay, laakiin waxaan ka rabnaa in oo macnaha laamiyada isteeba isteeba wadooyinka Muqdisho gobolka Banaadir tago dhex marto inuu loola socdo, taaka taaka loola socdo, meeshii yaroo dilaac ka gala laamiga la buuxiyaa, meel walba lacagtaana lagu kordhiyo.